Salaadiinta, cuqaasha, xildhibaanada beesha Subeerawal waxay kula hadleen luqadii ugu adkay dowladda Somaliland sidii loo sii dayn lahaa markabka Ina Omar ee lagu hayo badda magaalada Berbera. Sidoo oo kale shirkadda DP World ayaa $3 milyan ku bixisay sidii Jaamac Omar warshada looga qaadi lahaa. Sida oo kale waxaa la duway marinkii Wajaale ilaa Gabiley iyadoo la mariyey Gaashaamo. Arrimahaasoo dhan baan idin hayaa halkan ee horta.
Markabkaasi 24 saacadood gudahood waa inaad faraha kaga qaataan. Hadalkayga hadalka ku xiga waa Beritoole iyo Berbera. Berbera ayaynu iskugu iman doonnaa. Kursi baa la isku wareejiyey ee ganacsato la iskuma wareejiyey. Maanta cidday wax ka burburaya waa la garanaya, aniga wax iga burburi maayaan.
Hagaag.
Anu bannaankaasaan joogaa maanta.
Sidaynu ka war hayno waad maqlaysaa hadallada iyo kuwo kale. Xildhibaan qaran baa hadlay, waxa uu si fiican uga hadlay dastuurka Somaliland wuxuu ka qabo. Dastuurka Somaliland si fiican buu qeexay. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa DP World iyadna $3 milyan bay ku bixisay. Meeshii la odhan jiray Wajaalana albaabadaa la iskugu xidhanayaa, halkaana waxaa laga wareejinayaa sheeko cusub oo waxaa la bilaabay Jigjiga, Puntland iyo Gaashaamo. Warkaasaan idiin hayaa. Haddaba intaynaan DP World iyo sheekada cusub ee in taraag shirkadihii taraag iyo waxyaabaha qaaday laga wareejiyey ay intaanan gelin, aan u gudbo halka ay marayso xiisadii in Omar iyo dowladda. Horta suuqa waxaa la soo geliyey sheeka ah ilaa aan shalay waan ka hadlay. Ina Omar wuxuu doonaya cashuur buu diiday. Ina Omar waxaan yidhi 421 item buu keenaa. Waxaa ka mid a kalluun, warshado, alaaboo dhan aynu naqaano, alaabada lagu iibiyo suuqyada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya waxa ugu badan isagaa keena, qaada ama ha qaada. Waxaasoo dhan isagoo keena, cashuurta ay ka hesho Somalilandna waxa weeye lacagaad fara badan. Sidoo kale ina Omar ciidan dhisidii hadday tahay, maaragtay dekedaas iyo bilaabisteed, dowladda iyo seeskeedii, maalinna kalamuu hadhin lacagtiisu sida uga dowladdana isagaa dhistay, isagaana ka jecel. 420-ka item ee kale layskuma haystee waa halkaa. Muxuu ka dhigaya dastuurka Somaliland? Sida uu xildhibaan qaran faahfaahiyey, dastuurka Somaliland qodobadu waxay dhigayaan in maalgashadaha Somaliland haddii uu maalgashado cashuur dhaaf 100% uu leeyahay dekedda. Tusaale ahaan dhul baad beeraysaa, waxaad ka beeraysaa tusaale ahaan sonkor. Sonkortaasi dhulkaad ka beerayso, cagafyadii, qalabkii beerta, siidhkii, waxyaabahaasoo dhan ood kixinayso dekedda, cashuurta $0 wey. Taas waa qodob. Sida oo kale waxaad samaysay warshad, warshadaasi waxbaad soo saartaa. Sida tusaale ahaan warshadda soo saarta daqiiqda, qamadiga ay keensanayso cashuur dhaaf bay leedahay, maadaamay daqiiqu bedelayso, keega loo bedelay, waxyaabahaasi wadankii shaqa abuur ka samaynayo, taasaa leedahay cashuur dhaaf. Ina Omar raw materialkii warshadda, maadaama horta wuxuu doonayay inuu banka Wajaaliyo eriyadan sunflowerkii, ubaxan la yidhaha sunflower ama gabal dayaxa ee laga sameeyo saliidda iyo waxyaabahaasi, in uu ka beero mashaariicdaasi gobolka Gabiley. Okay, markaasi dabadeedna la sameeyo warshadii sidaa loogu helo warshadii saliidda. Haddaba intaan halkaa la isla gaadhin, meeshii waxa soo baxday in halkaa lagu joojiyo, la yidhaahdo cashuur dhaaf laguma samaynayo. Waayo sharciga isaga qabanaya, ilayn sharcigii dastuurkii Somaliland baa u qeexayay inaan cashuur laga qaadin. Waa maxay? Iminka maanta 10-kaa cishuu yaallo daily 15,000 baa ku socda, $150,000 ayaa ku kacay. Waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno, inuu Omar waa target loogu talagalay. Halkay ka timid haddaba? Waata sheekada DP World iyo halkiis kaga xidhayeen. Ina Omar markii warshadaa sameeyey, shirkadda DP World iyo shirkadaha Imaaraadku ma doonayaan inay maalgashi samayso dowlad ama cid kale. Si haddaba taasi ayna u dhicin, waa maalmihii doorashadu ay dhacsay ayaa la furay meesha warshadda saliidda iyo haamaha. Cabdiraxmaan Cire waxaa la siiyey $3 milyan si uu kaambeenka ugu galo. Dabadeedna waxaa lagu yidhi sheekada inuu Omar jooji. Tiibuu maanta fulinayaa. Marka inuu Omar sheekadii maxay tahay ballantii lala galay ayuu fulinaya.
Cabdiraxmaan Ciro taasoo kale ma fulinaya, ballamo fara badan buu fulinaya. Ballamahaasi waxaa ka mid ah in la soo xidho sheekada la yidhaahdo Wajaale iyo kastamka kala baydh iyo waxan iyo xeerka la yidhahdo xeer 2 alif iyo waxan la yidhaahdo Berbere iyo sheekooyinka la soo xidho. Sidee loo soo xidhaya? Arrin baa soo baxday marka maanta. Waxaa jirtay taraaglayaal iyo waxyaabo intay Berbere ka qaadaan alaabta wadada 200 mari jiray Hargeysa, halkaa mari jiray Jigjiga, halkaa jirtay. Maalmahan u fiirsan maxaa jirta? Sheeko Jigjiga la buunbuuninay, maad aragtay? Jigjiga iyo Hargeysa la mataanaynayaa, Jigjiga xaggan kalena Puntland. Sheeko yaroo daaroodaysiiyo oo socotaa jirta. Waxaa la doonayaa markaa barnaamij, waxaa la leeyahay war xaggani waa Somaliland galbeedkeedii, dhulkii Ogaadeeniya iyo Daarood iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen beri buu xidhaa. Waa in markaa la sameeya barnaamij ah Jigjiga ilaa iyo Gaashaamo halkaa laga soo geliyo oo la yidhaahdo Somaliland bartankeedana wuu marayaa, ha laga leexiyo. Haddaba si loo fuliyo barnaamijkaasi, marka hore hadday Somaliland tidhaahdo niyo annagu arrintaa waanu joojinay, dadkiibaa ku kacaya, howlihiibaa adag, laakiin barnaamijka la soo dejiyo waxa la yidhahdo finance oo finance weeye, waa shirkad waxa weeyaan waxa contrabanka Ethiopia ku galan iyo waxaasay ay ciidan noocaasoo loo sameeyey weeye. Kuwiibaa waxay sameeyeen harooreysiyo meelahan intan u dhaxaysa Wajaale iyo Jigjigay aad u adkeeyeen, iyagoo beegsanaya markaa wixii Wajaale ka imanaya, si markaa Wajaale culays loo saaro oo la yidhaahdo lama mari karo halkaasi. Dowladda Somaliland iyo waxa ku soo heshiiyey heshiis toose iyo nimankii la odhan jiray reer Jigjiga si looga soo leexiyo. Jigjigana waxay leedahay sidaaday xoolaha Itoobiya iyo howlaheegu yimaadaan, dee Iidoor iyo halkan iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Habar Awal unbaaba heshiis ku ah, halkan waa in laga leexiyaayo ilaa iyo la mariyo carro Ogaadeen oo dhan. Taasaa horta meesha jira. Marka waxaa leeyahay waa inaa kastamka kale laga dhigaa ina guuxaa iyo dhinaca halkaana la maryaahdo si ay ree Isaaq reerka la yidhaahdo iyo maaragtay halkaasi ciddii Somaliland reeraha wadaga hawshaasaa loo. Taasi waa qodobka kale. Okay, haddaba sheekadii maxaa la yidhi? Markii culayskaa la saaray, durbaba taraaglayaasha qaar way ka baydheen xagga iyo dowga Sheekh bay maraan, halkaa iyo Gaashaamay kasoo wareegaan, culayskay doontaa ku aatay sidaas samey baa. Dhankan kalena nimankii reer Buuhoodle iyo Dhulbahantiya laga quudiyo oo iyagana hawsha loo fududeeyo, waxyaabahaasaa jira. Haddaba maxaa la yidhi? Waa inuu Wajaale duntaa, kala baydh daadku qaadaa, Gabile iyo Berbere xeertu alifkan hoos looga dhigo, Berberena waa inay Jabuuti awoodda yeelataayo halkaas. Markaa sheekadan Cabdiraxmaan Ciro waa nin u shaqeeya cid kale. Anigu markii hore been baan moodayey. Soomaaliya iyo Jabuuti, dowlad deegaanka, waxaasoo dhan buu dantii Somaliland ka horreysiinaya. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynayaa si aanay nimanka deegaanadaasi aanay faru dhaqaaqin, oo loo baabi'iyo cid dowlad kaga jirta, oo loo baabi'iyo deegaanadooda iyo magaalooyinkooda, oo loo baabi'iyo ganacsatadooda, hadhowtana loo beegsado oo siyaasadana laga mamnuuco oo la fogeeyo oo aan la arkin. Barnaamijkaasaa la soo tegay, barnaamijkaa sheer gareeya, qolooyinkan hurda iga gaadhsiiya. Somalilandna waxaan leeyahay Cabdiraxmaan sidaas ku socon mayso. Maanta haddaba odayaashii cid kasta way la hadasha Cabdiraxmaan, meel kasta fariin baa looga diray. Waxaa la leeyahay warkada war dadkan ha kicin, war dhibaata ha samayn, war mudaharaad iman kara, war mushkilad baa iman kara, war ma aragtay magaalooyinkii Berbere iyo Hargeysa iyo galab, war shalay unbaa inamar halkan lagu leynay, war shalay unbay dhibaatooyinkii aan kasoo yar kaban, war iminkumay dadkii soo wala, war taargetkan ummadan ku socday gaarka ah ee laleeyahay ganacsade, ee laleeyahay sheekh iyo shariif, ee laleeyahay cid kaste, ee weriyayaal, ee inama maaragtay sirdoon, ee inamadii maaragtay dowladda, ee shaqaali, ee meel kastaba culaysa, iminkana magaalooyinkii laisugu tegey een mashruuc loo ogolayn, ee nolol loo ogolayn, warkadaaya dadkani hadday kacaan qarankaa burburaya. Dadkani waa dhulkii istiraatiijigaa dadkii haystay. Hadday dhibaatadaasi kacdana Somaliland dhib baa ka imanaysa. Adeero, dadkan waa walaalo, meel lama kala tegayo. Reer Sheekh Isxaaq waa mid, reer Somaliland waa mid. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu yabyabno.
Cabdiraxmaan oo adeer yuu gacantaada ku dumin. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaam.